Waa 16-ka bisha January sanadka 2025-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay warshadda soo saarta rinjiga caanka ee Blossom Paints loo yaqaano. Warshaddani waxay ku taallaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Warshaddan waxaa iska leh ganacsade Soomaaliya. Sida laga warhayo, Soomaalida waddanka Kenya waxay imika si xoog leh ugu gudbayaan dhinaca warshadaha oo markii hore aanay xoog ugu jirin. Haddaba warshaddan oo imika shaqaynaysay muddo 2 sannadooda ayaa Cabdilaahi Cali, oo isagu ah mulkiilaha warshaddani, ayaa waxa uu iga warramayaa rinjiga ay soo saaraan iyo noocyada uu kala yahay. Asalaamu calaykum, Cabdilaahi.
وعليكم السلام ورحمة Waa salaaman, see tahay?
Aad baan kuu salaamaya, iska war. Aad baa loo wanaagsan Khayr weeye.
Maasha Allah, alxamdulilah. Waa fiicannahay.
Blossom Paints.
Hahey.
2 sana halkan ku shaqaynaysaan imika.
Hahey, Blossom Paints waa warshad soo saarta rangiga interior iyo exterior, rangiga gudaha iyo rangiga dibadda.
Dadku inta badan rinjun bay u wada yaqaanaan, laakiin waa kala duwan yihiin miya?
Haa.
Ka dibadda la mariyo iyo ka gudaha la mariyo.
Ha. Way kala duwan yihiin. Marka waxaa kaloo ayna aad aan u fiirinay oona uga taxadarnay tayada warshadda si uu u noqdo magacii magac hara oo jiilkan iyo jiilka soo socdo anfaca hadduu Ilaahay idma. Marka waa warshad dhammaystiran, labkeedii wadata, tiimkeedii wadata, expertise ah. Iminka waxaa ka shaqaysaa ilaa 20 qof ayaa ka shaqaysaa. Marka waxa ugu dambe aynu ka taxadarayno waxaa weeyaan inaynan ka iman cabasho qudha oo ruux uusan odhan rangigii waa rangi hallaysan.
Haya haya
Marka dhan walba waan ka dhammaystiraynaa hadduu Ilaahay yaraa intay awoodda iyada aynu karayno, laga soo bilaabo chemicalka laysku dardaro. Waxaa laisku dardaraa 45 chemical.
45 chemical.
Chemical ayaa laisku dardaraa oo rangi laga sameeya.
Taa waynoo iman doonaa, Cabdilaahu, laakiin haddaan ku weydiiyo, qofka sidaydoo kale aan rinjiga waxba ka garanayn, haddaad u macnayso, rinjiga wanaagsan maxaa sameeya?
Ranjiga wanaagsan, kow, waxaa laga soo bilaabayaa productiga aad soo iibinayso, standardka productiga uu aad soo iibinayso. Qofka procurementiga waa inuu noqdaay qof u leh khibrad chemicalka iyo rangiga la soo iibinayo.
Waa tay.
Taas ayaa tallaabada koobaad ah, waana in loo haya qalab eega in productigan aad soo gadanaysid, qalab eega inuu qalabkani productigan inuu productiga sax yahay. Waa inaad haysatid qalab eega.
Waa labkii markaa.
Waa labka. Oo rangi markii lagu keenaybo cabir lagu sameeyo uu noqdo rangigi rangi aan waxba lagu darin oo saafi ah. Waa chemicalka. Waka.
Waay, halkeebay markaa ka bilaabmayaan?
Waa kan halkan.
Samayntiisu.
Halkanay ka bilaabanaysaa. Waxan oo chemicala ood arkaysaan ayaa laysku dardarayaa. Hadda iminka waxaa ku jira jawaanadani. Kani waa product. Kani waa chemical, waxaa la yidhaahdaa chlortar. Kani waxaa la yidhahdaa Melter 34. Daraamahani waxaa ku jira chemical. Ilaa shoodahan oo dhan chemicala ku jira. Meeshan aad arkaysaan 45 producti ayaa la isku dardarayaa oo rangiga laga samaynayaa. Waxaa jira marka shaksi u delegate garaysan inuu isagu uu cabiro, uu qaado quantity kasta, product kasta quantity-ga looga baahan yahay.
Haya haya haya
Marka miisaan baa jira oo la saaro. Miisaankaas uu meel buu ku qoranayaa, item walba wuu qoranayaa. Marka waxaa la samaynayaa batch, sida had iminka oo kale batch ayaanu samayn rabnaa oo la yidhahdo vinyl mat la yidhahdo oo rangiga dibadda ah.
Waa tay.
Vinyl mat. Marka waa la isku dardarayaa cabirkii oo dhammaysan, wixii oo quality assurancekiisu heer sare yahay ayaa la geynayaa qaybta productionka ah. Marka
Dabcan qaybtaana waynu soo arki doonaa, laakiin Cabdilaahow, Sidaan qiyaasaya, dee alaabtan faraha badan le laysku dardarayo dabaddaa ka soo dhoofsataan, soo ma?
Ahay, waa la soo dhoofiya, waa imported product, imported weeyaan. Waka.
2 sannadood baa iminka shaqaynayseen. Haddaan ku weydiiyo, suuqiina siduu yahay iminka?
Laba sannadood. Runtii paintiga industryga waa painti ay cid waliba ku jirto.
Haya haya
Laakiin waxaa kama dhibcaana cid waliba siday iyadu isku soo bandhigto, ay bulshadu ku wajahdo taya ahaan iyo affordability waxa la yidhaahdo oo awoodda iibgeyntu, iyo in shacabkii kan medium classka ah, kan low classka ah, kan high classka ah penetration in lagu sameeyo, Ilaahayna la tala saarto. Waa very competent industry weeyaan. Waa industry hardan fara badani ka jiro oo qoladan Hunuudda la yidhahdo, Hindida yaa inta badan ee ku jirtay warshadu.
Warshadaha rinjiga.
Warshadaha rinjiga.
Haya haya haya
Iminka innagu haddaynu nahay Soomaali, 20kii sane ee ugu dambeeyey yaan bilaabnay inaan bal eegi karno, inaan ka dhex muuqan karno oo inaguna aan samayn karno.
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come do their teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people trust me, Somali. Thank you.
Isla su-aashaydii haddaan kuugu celiyo, labadaas sannadood ee aad shaqaynayseen markaad dib u eegto, suuqa xaggee kaga jirtaan baad odhan lahayd imanka?
Alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, maadaama aan si fiican standard ahaan u hagaajinay foundation, wax walibo bilowga qaabkaad u aadid ayay ku qaabilsan. Marka waxaan samaynay social media baanu u samaynay, platform fiican baanu u samaynay. Marka durbo suuqii waan galnay, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Iminka callasha iyo online orderka way jirtaa. Iminka xataa waxaan wadnaa project baan hadda wadnaa oo mataqaanaa aanu soo eegi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ilaa shan floor ah.
Gartay. Marka alaabtaa soo saartaa, Cabdilaaho, ilaa imika ma Kenya bay ku kooban tahay mise waddamadan kale dee suuqa ay wadaagaan waa gaadheen, Tanzania iyo Uganda iyo?
Ahay. Warshad ahaan waxay u register garaysan tahay East and Central Africa. Waa warshad haysato shahaada ay meel kasta oo laga dalbado haysato. Marka iminka Uganda waanu joognaa, Southern Sudan productiga iyagu wuu gaaraa, East and Central Africa productiga annaga Blossom Paints wuu gaaraa.
Warshadaha kale faraha badan leh ee aad sheegtay inay ku yaallaan waddanka Kenya ee rinjiga soo saara, maxaa ugu weyn ee kaga duwantihiin baad odhan lahayd?
Waxaan ugu weynen kaga duwannahay, waxaan ka dhignay fully ventured factory, factory dhammaystiran oo medical teamkeedii wadato, labkeedii wadato, expertigeedii wata. Ragga Blossom Paints laga dadka loo shaqaaleeyo waa ruux minimum 15 sana khibrad u leh industryga paintiga.
Markaa shaqaale aad u wanaagsan baa haystaan baad leedahay.
15 sano ilaa 30 sano. Waxaad arkaysaa ruux 30 sano ku soo jiray, khibrad u leh ranjiyeyntu iyo ranji samayntu.
Cabdilaahow, dabcan dee waxaa iyaguna muhiimad weyn leh warshadda ama qalabkan dee rinjigii isku mix garaynaya ama isku walaaqaya. Iyaga ma iskaga filantihiin baad odhan lahayd oo qalabkaa u baahnayd oo dhan ma haysataa?
Machinery wax ku saabsan oo inaga dhiman ma jirto. Capacity walbo ama volume walba oo nala weydiiyo waanu soo saaraynaa. Intaa waxaa dheer ee weriye, waxaa kaloo inoo taalla mashiinta automotive-ka la yidhaahdo ee ranjiyada gawaadhida samayso. Yaan iyaduna aan hadda karinaynaa inaan iyaduna u gudubno oon soo saarno. Mashiinkii waa yaalaa. Keliyeetaa waxaa inooga dhiman formulationkii iyo mataqaanaayey iyo bisunbaa inoo dhiman iyo inaan bilowno.
Haddii aad taa iisii yara macnayso, Cabdilaahow, rinjigii waad sheegtay inuu kala duwan yahay ka bannaanka la marinayo guryaha iyo ka gudaha la marinaya. Ka.
Kan gawaadhiduna waa ka duwan yahay horta sidiisaba.
Waa ka duwan yahay, haa. Iyaguna khubaro gaara iyo material gaara iyo chemical gaara iyo formation gaara buu leeyahay. Waka.
Gartay. Kaana goormaa ku tala jirtaan inaad bilowdaan?
Waxaan ku tala jirnaa, hadduu Eebbahay inoo idmo, isla sanadkan gudihii. Mashiinkiisii waa kan yaalla.
Haya haya
Waka. Setupkiisii iyo nidaamkiisii baan ku jirnaa, waka.
Gartay. Iminka maxay samaynayaan markaa shaqaalihii?
Iminka batch ayaa la samaynayaa. Tiimka kani, ninkani ood arkaysa, waa ninka wax waliba qori hayo oo u diyaarsan isagu inuu ceebteeda iyo mahaddeeda isagaa expertise u ah.
Isagaa leh.
Haa. Marka iminka batch baan samaynaynaa. Rangi la yidhahdo vinyl matte yaan samaynaynaa.
Muxuu yihi markaa?
Vinyl matte waa rangi ee interiorka la mariyo, ee gudaha, rangiga gudaha weeyaan. Marka weriye, waxaa kaloo uu rangigu cajiibta uu sii leeyahay, ilaa 7000 oo midab ayuu u kala baxayaa.
haya haya 7000 oo midab?
Oo midab ayuu u kala baxayaa. 7000daa oo midab, rangiga markii hore la samaynayo dhammaantii waa hal soo cad baa la soo saaraya rangiga. Wixii ka dambeeya, cid walba marka rangiga ay rabto iyo midabka ay rabtaa loo samaynaya. Marka waxaa jira shaksi tinter la yidhahdo. Shaksiga tinterka waa shaksi khibrad u leh inuu soo saaro midabka ruuxa uu weydiistay.
Marka iminka miisaan baa wax walba waa la cabirayaa intaan lagu shubin?
Wax walba intaan lagu shubin waa la cabirayaa, haa, sifo uu u noqdo rangigii rangi quality leh oo isku dhammaystiran, sifo uu rangiga u noqdo. Waayo, haddii la cabiri waayo ama wax kasta garaamkiisa la siin waayo, rangiga waxaa laga yaabaa inuu shayna bato, shayna ku yaraado.
Haya haya
Ee hadhow gurigii oo rangiga la marinayo uu soo suuro ama rangigii uu soo daato. Marka waxaa muhiima in very delicated loo sameeyo.
Ha, si taxadar leh imika ugu shubayaan wax walba.
Si taxadar leh, haa. Marka mashiinka aad arkayso waa mashiin imported ah. Wax kasta halkaasaa laga kontaroolayaa. 40 daqiiqa gudihii waxay qasi karaysaa 1000 liitar.
1000 litir oo rinji ah?
Oo rinji ah.
Rinjigu coloradii waad sheegtaa ama midabadii, waxaad ilaa 7000 ayuu kala bixi karaa. Sidiisaba marka la eego, ma kan dabadda iyo ka guduhunbuu u kala baxaa mise noocyo kala duwan buu leeyahay?
Decoration waxaan hadda iminka aan anagu ka hadlaynaa rangiga guryaha la marsho, gudaha iyo dibadda, laakiin wuu sii macno badan yahay.
Haya haya
Iminka saad arkayso, waxaan leenahay, waxaan samaynaa clear varnish. Clear varnish waa ranjiyada alwaaxda. Super gloss gloss baan samaynaa. Glossku waa rangiga albaabada dibadda ee biraha ah, ee daarta, ee geydhadka ah ama fencega. Gloss baa la yidhahdaa rangigaas.
Marka rinji rinji ma tahay un maahe?
May.
Mid kasta meeshiisuu leeyahay.
Mid kasta meeshiisuu leeyahay. Waka. White spirit baan samaynaa iyaduna. Thinner wax la dhahan samaynaa. Marka rangigu wuxuu ka bilaabanayaa wax la yidhahdo wall filler. Markii uu ka baxa plastering, qoladan wax plaster garaynayso markay ka baxdo ee rangiga ay egan, qaybtii rangiga ay soo hartay, wax jawaanina ku jiro xagga oon ku tusi doono, wall filler la yidhaahdo ayaa marka hore la marinaya. Skimminga lagu samaynaya. Markii la skim gareeyo kadib ayaa waxaa la samaynayaa wax la yidhaahdo undermat yaa lagu samaynayaa oo coatka ugu hore ah. Kadib baa haddana rangiga first coat, second coat, markii undermat la mariyo ayaa waxaa la samay rangiga silk la yidhahda la marinaya marka.
Cabdilaahu, markaa Soomaaliduna si xoog leh imika ugu jiraan xaggan dhismaha magaalada Nairobi iyo guud ahaanba waddanka Kenya.
Waa gar. Waa gar.
Markaa qandaraasya ma qaadataanoo guryaha rinji ma marisaan mise waa laydinka iibsadaa?
Haa. Waa nagala iibsadaa. Wholesaler waan leenahay, qandaraasyuhu waan leenahay oo iminka client badan oo waxaan leenahay aan qandaraas u samayno, sida hadda construction hadda aan soo eegi doono hadduu Eebbahey idma.
Waa tahay.
Waxaan kaloo leenahay outlet. Warshadda Blossom waxyaabahay rabto waxaa ka mid ah inay outletyadeeda iyadu end customerna ay u tagto oo accessorieska sifa accessibility-da ama waxaa la yidhaahdo In haraka in deg deg adeegu bulshada uu u gaaro, from warshadii to dukaankii lagu iibin lahaa iyo dukaamada kaleba waanu samaynaa. Wholesaler iyo retailba waanu leenahay.
Labadaba waa samaysaa?
Haa.
Tafaariikhdiina waa iibsaa?
Tafaariikhdiina waan iibinaa, jumladiina waan iibinaa, waka.
Dadkuna dabcan dee way idinla soo hadli karaan oo way soo dalban karaan.
Hay, dadku waxaan leenahay website, waan leenahay TikTokerka, Facebooka, ayin media channelka waa warshadu way leedahay, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Markii aa ugu badnaydeen, intee leeg baa soo saarayseen, tusaale ahaan maalintii oo kale?
Waxaan soo saarnaa ilaa 20,000 oo liitar.
20,000 oo litir?
Haa, ayaan soo saarnaa.
Ayaa halkan soo mara?
Ahey, waana sii daraasaynaynaa oo kulamaa mahmaa ay capacitygu ama demandku nagu bato, machinerygu waa iska diyaar. Iminka hadda mashiinkan waxaa la yidhahdaa atrita. Waa mashiinka glosska lagu sameeyo rangiga. Waad arkaysaayo hadda iminka waa rangiga meesha ka muuqdo waa madow. Marka midabadaa lagu sameeyaa atrita weeyaan, atrita machine baa la yidhahdaa.
Marka isagaa midabkii samaynaya?
Isagaa samaynaya, ha. Atrita machine.
Gartay.
Waka.
Kanina wuxuu la mid yahay baan u malaynaya kan miya?
Ha, capacity-ga sifa hadda markii haantani laga soo saaro, waa in haan kale la gelin karo oo shaqadii aynan istaagin. Ilaa 10 container baa taala oo kan markii laga bixiyo inta laga sii shubahayo ku kale la soo gelin.
Marka intee leeg baa maalintii shaqaysaan, Cabdilaahi?
8 saacadood. 8 saacadood baanu shaqaynaa. Waxaa la soo gelayaa 8da aroornimo, waxaa laga baxayaa 5tii galabnimo. Waka Cabdisalaanow, iminka waxaanaad arkaysa waa tusaale. Waa rangiga dibadda. Markaanu batchka samaynayno, bal wixii inuu wax saxa yahay iyo inuu mataqaanaa, marka hore waxaan samaynayna annagaa sample samaynayna.
Idinkaa halkan ku tijaabiya?
Haa. Hadda rangigana waa exterior paint. Innagu magaca aanu leenahay waxaa la yidhahdaa Rock Raf. Rock Raf baa la yidhahdaa.
Haya haya
Waa rangi, waa naqshad cusub oo haddeer socoto. Marka kani waa 3 mm, kana waa 2 mm. Marka Waxay ku kala duwan yihiin 3 mm ka ka weyn 2 mm ku.
Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Marka Rock Rafku keligiisa wuxuu u kala baxaa 1.8 mm, 2 mm, 3 mm, 4 ilaa 5 mm baad arkaysa.
Marka qofba wuxuu ka dooranayaa noocu doonayo.
Qofba wuxuu ka dooranaya noocuu doonayo. Sidiisubuu rangiga wuxuu u kala baxaa ilaa 7000 oo midab.
7000 oo midab adduunyada miyay jiraa marka, Cabdilaahi?
Waa jiraanoo. Iminka keliyata 10kii ruuxaad aragto, ninba midab gaar buu qabaa.
Haya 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 Waay.
Marka customerka waxay ku xiran tahay wuxuu isagu rabo, rabitaanka customerka iyo midabka isaga uu rabo ayaa inaguna colorantkii iyo tinterkii uu u samaynayaa shadekii uu rabay.
Customerska ama macaamiishiina ma kala talisaan oo kale noocyada ugu wanaagsanee ugu habboon dhismaha marka ay samaysanayaan?
Waa ruux, dadku way kala baxaan. Dad qaar waa khibrad bay u leeyihiin, dadka qaarna khibrad uma leh. Marka dadka aan khibrad u lahayn, maadaama aan dad muslimiina nahay, waxaan siinaa talada ugu wanaagsan ee aynu isleenahay ceeb idinkaga iman mayso berri. Waayo weriye, bulshada, baahida bulshada way badan tahay. Waxaa muhiima wax soo saara keliya meehe, waxaa la yidhahdo maintaining of the customer.
Haya haya haya
Customerka aad heshay inaad maintain garayso waxay ku xiran tahay Haa.
oo aanu meel kale kaa tegin.
Waxay ku xiran tahay sida aad ula macaamisho iyo sida aad wax tayala aad oga iibiso. Shaksiga markuu kugu cusub yahay af waad oga iibin karaysaa, laakiin waxa kale ee soo xiga waxa weeyaan in tayadaadii iyo qualitygaagii iyo hufnaantaadii ayaa customerkan kugu soo celinaysaa mar labaad, saddexaad, afraad iyo shanaad.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Cabdillahi, waxaan ka warhayaa inaad ganacsiga ku dhex jirtay muddo dheer.
Waa sax.
Sideedaba ganacsiga rinjigu iyo samayntiisu maxay kaga duwan tahay ganacsiyada kale?
Horta ranjigu waxa ugu hore ee daraasadaad qaadayso waxaa weeye meesha aad ku samaynayso biyo ma leedahay?
Waayo 70% biyaa loo baahanaya. Chemicalka markii laisku dardarayo, biyaa loo baahanaya. Marka daraasada koowaad ee laga rabo waxaa weeyaan enough water ma leedahay? Capacitygaaga biyaha eed helayso intee dhan yahay? Waa tan ugu hore ee mataqaanaayey kuu sahlaysa inay warshadii ama shaqadii ay sii socoto.
Waa tahay.
Waa biyuhu. Waxa kale ku xigo waa chemicalka, waxa kale soo raaca machineryga, waxa soo raaco man powerka. Man powerka.
Shaqaalihi, haya.
Ha, man powerka iyaduna dee waad og tahayoo experience is the highest, mataqaanaaye, knowledge ama education. Khibraddu waa aqoonta ugu sare ee qofku uu sheegan karo. Marka man forceka, machineryga, chemicalka iyo adeegii ood geyn karayso iyo weelkii aad wax ku samaynaysay.
Wixii oo isugu kaa wada xidhan.
Wixii oo iskugu kaa wada xiran. Cabdisalaanow, alaabtii aynu soo saarnay ee hadda finished already.
Ee diyaarka waa inay suuqa la geliyo.
Ee diyaarka weyna suuqa la geliyo. Wuxuu kala qabaa 1 liitar, nus liitar, 4 liitar ilaa 20 liitar. Intaasaa loo kala package gareeyaa. Ha, 1 liitar waayo kasta marka waxaad helaysaa ruux nus liitar raba ee meel yar inuu wax marsado rabo, ama ruux liitar raba, ama ruux 4 liitar ay ku filan tahay, ama ruux 20 liitar.
Marka waa qof iyo baahidiisa.
Qof iyo baahidiisa. Iminka waa kan wall fillerkii aan kuu sheegahayey. Intaanan rangiga la gaarin, wall fillerkan baa muhiim ah. Marka wall fillerkan tayada uu leeyahay ayaa waxay ka turjumaysaa natiijada ugu dambe ee rangiga. Haddii wall fillerku uusan tayo lahayn oo wiil wall fillerkaada uu low quality yahay, rangiga quality kasta eed u samaysaay ma soo bixi.
haya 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 Wall fillerku muxuu noqonayaa markaa, Cabdilaahu?
Wall fillerku waa buda la sameeyey, iyaduna waxaa laga dhex sameeyey, waa dry, waxaa la yidhaahdaa dry product weeyaan. Waa product qalalan oo laisku mix gareeyey. Marka waxay sahlaysaa meesha plasterka la mariyey ayaa lagu level garaynaya oo lagu Waa la feed garaynaya, ha, baalkii cementigii, derbigii yaa la feed garaynaya oo la dheefinaya sifa rangigii uu marka uu qabto markii
Waa la isku simayaa marka. Marka rinjiga quruxdiisa si ay u soo baxdo, waa in marka hore haya haya
Bilowgu waa fillerka. Fillerka hadduu low quality yahay, quality kasta uu kuu qabo rangigu waxba sheegi mayso, waa wax daman buu noqonayaa marka.
haya haya haya
Marka wall fillerka tayadiisu heer sare markaad ka dhigto, kana aad heer sare ka dhigto, ranjigaasi labkana aad mariso, quality assurance-ka testing aad ku samaysid, rangigaasi waxaa weeyaan.
Oo kanna, Cabdilaahu, markaa idinkaa soo saara miya?
Innagaa soo saarna, haa.
Gartay.
Waa wall filler.
Warshadana laga soo saara.
Warshadana laga soo saaraa, ha. Iminka waxaan samaynaa ilaa 15 producti. Productigana uu sidaan kuu sheegay, rangigu xitaa male dhammaad. Waayo waxaad maqlaysaa product aadan weli samaynin, weli aadan samaynin baa qof kaa codsanaya.
Haya haya
Marka daraasaad samaynaysaa, chemicalkiisii baad doonaysaa, chemicalkii baad soo iibinaysaa, formulation baad u samaynaysaa, customerkii wuxuu rabay baad u samaynaysaa. Waxaa kaloo taa ka sii cajiibsan oon la yaabay, rangiguna waxu qabaa seasonal.
Oo seasonu kala leeyahay xilliga.
Haa, waayo dhulka cusbada lahi waa inaad rangigeeda u samayso. Dhulka qabow waa inaad ranjigiisa u samayso. Dhulka kulul waa inaad ranjigiisa u samayso. Dhulka moderate-ka ah waa inaad ranjigiisa u samayso. Taa iyaduna waxay u baahan tahay.
Markaa rinji rinji ma tahay un soo qaado mari maaha miya?
May, may, may. Iminka hadda coastiga ee Mombaasa iyo dhulxeebeedka waxay leeyihiin rinji gaara. Dhulka aad u kulul rinji gaar bu iyaguna in loo sameeyo oo heatkaasi qaban karo in la waayo uu kaa daadanaya haddii oo rinjiga environmentiga lagu sameeya rinjiga.
Cabdillahi, waxaad ii sheegtay in labku ama halka shaybaadhku ay iyaduna tahay rukun kaloo aad u weyn oo maaragtay Loo baahan yahay samaynta rinjiga oo aan looga maarmaynin. Ma soo eegnaa hadda?
Ahay. Walaalow, hadda waxyaabaha ugu daran warshadan oo dadku la rabo inay ka taxadaraan, warshado badan baa jira aan lab lahayn. Oo dee labku waxay ku xiran tahay awoodda qofka. Haddaadan awoodin, lab ma samayn kartid, waayo maalgelin bay u baahan tahay.
Marka shay walba ama product walba oo ka soo baxaya warshadda, labkana la marinaya.
Shay walba Labkana la marinayaa. Iminka sidaad aragto, waxaan dhan oo taxan waa shoodahani, waxaa ku jira samballo. Waxaan oo shoodood aragto, shood kasta way buuxdaa, rangi baa ku jira. Iminka wakaa xataa kaasi midabkiisu waa kaas, kaasi midabkiisu waa kaas, kaasi midabkiisu waa kaas.
Waa 7000-ee midab ee aad sheegaysid.
7000-ee midab baa halkan ka bilaabanaya.
Haya haya haya
Weriye. Marka waana kan qalabka loo isticmaalo rangigu. Marka iminka hadda batchka la soo samaynhayo, markay bogaan way soo daraayin. Intaa la gelinayaa, saasaa loo gelinayaa, halkanuu ka akrinayaa. Marka temperatureku intuu yahay, sidee wax yahay, meeshan uu ka akrinaya, saasaa loo wadayaa. Marka in batchkaasi inuu sax yahay, inuu 100% guarantee yahay, meeshana laga dictate garaynaya, halkana laga akrinaya. Marka ninkan labka takhasuska u leh markuu ogaado, okay buu saaraya.
Garta, kan kalena muxuu yahay?
Kan kale waa markii la marinhayo. Hadda sida aad kani aragto, hadda kan waxaa la sample card. Iminka hadda rangi baa meeshaa la mariyey. Rangigaas waxaa la yidhahdaa super gloss oo white ah.
Waa tahay.
Operator nameka waa Derrick. Remark wuxuu ka bixiyey inuu okay yahay. Taariikh 7 bisha koowaad 2025-kii yaa la sameeyey, saacaddu markay ahayd 1935.
Marka wax kasta waa qoran yihiin.
Ha, wax kasta waa qoran yahay. Marka markii la fiirinhayo bal inuu sax yahay midabkaasi ama rangiga la sameeyey, tanaa la saaraya rangiga, inta lagu shubaya, tanaa la saaraya, waa la shidaya marka. Waa la shidayaa.
Dee Cabdillaahi, sidaad injineerada ula joogtay baad ku dhaaday khabiir noqotay.
Ahay. Rangigii saasaa loo mariyey, waka saasuu marka noqonaya, markaysa. Rangiga isaga saasuu isku marinaya. Marka markuu mariyo, haddana halkaasaa laga ogaanayaa birta tan.
Iyaduna maxay tahay markaa?
Iyaduna waxay kuu soo saaraysaa midabkii ruuxa uu lahaa ee codsaday la sameeyey.
Ma yahay midabkii qofku doonayay?
Ma yahay mise Haa, marka way shidmaysaa. Halkaasaa laga akrinayaa. Hadda wax walba waa 00, soo markiis?
Waa runa.
Wax walba waa 00. Markii hadda meeshan la saaro,
Cajiib.
Wuu akrinayaa.
Way midabku midabkii lagaa dalbaday inuu yahay iyo inaad la gaftay uu kuu sheegaya.
Menu Haa, saasaad u saaraysaa midabkii, saasaad loo kor saarayaa.
Marka wax la hubo tayadooda iyo midabkii inuu sax yahay iyo wax kasta inuu dhamaystiran yihiin baa halkan ka baxaya.
Nacam, sifa ayna ceeb oga iman. Tani dee waa qofku markuu uu kaar hayo oo isagoo kuleel
Tii xumadda lagu eegi jiray.
Isagoo kulul buu tegayaa isbitaalku. Marka dhakhtarku wuu eegayaa, nursiga way eegaysaa. Marka tani waxaa lagu eegayaa temperatureka rangiga. Lama rabo inuu dhaafo 25 cc.
25.
Ha, temperatureka rangiga lama rabo 25 inuu dhaafo. Waxaa kaloo caqabada ka imaada rangiga markuusan lab lahayn, markay xataa markuu qofku sameeyo, andhowgii uu ku kala haraya rangigii. Ilan wixii ma standardize garaysno.
Haya haya haya
Si fiican oo ma qasno, si fiican looma attend garaynin, khubaradii kama shaqaynin.
Cabdillaahi, waxaa kaloo jirta oo aan hubaa dad fara badanna inay hore u arkeen, rinji markaad sidan tidhaahdo dee gacantaada soo raaca.
Lab la'aan.
Taas maxay ku dhacday?
Lab la'aantaa keenaysa. Ranjigu tayadiisu, xitaa kan dibadda la mariyo, markuu roob ku dhaco waa inuusan rangigaasi daadanin, ama markaad saa gacanta ku tiraa waa inuusan dhas kaasoo raacin, ama gurigii markii rangiga la mariyo 3 bilood waa inuusan isbedelin midabkii isaga ahaa. Waxaad arkaysaa iminka rangi meel lagu apply gareeyey, 3 bilood kadib midabkii midab aan ahayn yuu isku bedelayaa, ilaan wixii lab ma uusan lahaynoo chemicalkiibaa midna ku yar, midna ku badan. Marka labku faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a in wixii uu ku noqdo wax 5 sano haddii la joogo aan isbedelin.
Way alaabta marka halkan ka baxdo, waxaad ii sheegtay in aad leedihiin dee dukaamadii kuwii tafaariikhda iibinayey iyo kuwii jumladda iibinayey.
Waa saas.
Waxaa kaloo aynu soo arki doonaa qaybaha dambe barnaamijka. Sidaad sheegtay, dee guryo idinku Aa marinaysaan rinjigii.
aada marinayso.
Xaggee baynu ku horeynaynaa?
Waxaan ku horeynaynaa iminka dukaankii outletkaan ku horeynaynaa oo Islii ku yaalo, Mlango Kubwa roundaboutkeedu ku yaallaa, halkaasaanu ku horeynaynaa. Cabdisalaanow, waxaan jeclaystay intaynaan bixin inaan iyana ku tuso howl kaloo aada muhiim u ah oo aynu samayno. Mashiinkani wuxuu dhaqaa roogaga. Iminka teknolojiyada waa heer sare.
Haya haya haya
Marka mashiinkani Turki baanu ka soo dhoofinay. Sidaan baa loo gelinayaa. Ninkani waa ninka operator garaynhayo.
Ahlan wasahlan.
Ahay, magaciisa waa la yidhaha Qalla. Waa ninka operator.
Ahlan wasahlan.
Waa ninka mashiinta daadihinhayo sifa ay carpetku si fiican u dhaqmo. Marka waanu soo qaadaynaa, halkanaan keenaynaa, waan dhaqaynaa, waan qallajinaynaa, halkanaana lagu qallajiyaa. Markii halkan lagu dhaqo, halkan markii lagu dhaqo, halkanaa lagu qallajiyaa.
Haya haya haya
Markay la qallajiyo, in yar baa dabeesha lagu wareeyaa. In yar baa dabeesha lagu wareeyaa, kadib waa loo carfinayaa, waa la duubayaa, waa lagu celinayaa, mataqaanaa.
Markaa sanaa loo xidhxidhaya.
Saasaa loo xirxiraya.
Saa u habaysan baa.
Saasaa loo xirxiraya, haa.
Markaad leedahay waan soo qaadnaa, ma idinkaa macaamiisha ka soo qaadaya?
Innagaa macaamiisha ka soo qaadaya. Macaamiisha innagaa ka soo qaadayna, innagaa geenaynaa.
Gartay.
Mashiinkani, Cabdisalaanow, markii kuraas la rabo qofka in loo dhaqo,
Haya haya
kuraasta tiimkii baa baxaya, guryahay aadayin. Haddaa sariir lagaa dhaqi, haddii joodari lagu dhaqi, haddii kuraas lagu dhaqi, iyaduna adeegaas marka.
Waa qalabkii waaweynaaye aan halkan la keeni karayn.
Ahey, qalabka weyn ee halkan la keeni karayn yaanu guryahooga ugu tagnaa. Marka shirkaddani waxaa la dhahaa Sanaabil.
Halkanna bustayaashii iyo baan ku arkaa.
Mashiinkana waa mashiinkii bustaha, tanna waa tii duvetga.
Markaa qofku markuu gurigii rinjiyeyso ee rinji cusub uu ku dhufto, ayuu alaabtii kala cusboonaysiinayaa.
Gogashiina waa loo cusboonaysiinayaa.
Haya, haya,
Ha, carpetkii iyo bustihii iyo duvetgii iyo kuraastii waa loo cusboonaysiinayaa.
Maasha Allah. Marka Blossom Paints
iyo Sanaabil
Carpet Cleaning waa sister companies ama waa laba sharikadood oo mataana?
Waa laba sharikadood oo mataana ah. Sanaabil Carpet Cleaning.
Dee markaa carpetkii dib uu dhalanayaa.
Carpet cusub oo dib u dhashay buu noqonaya.
Haya haya
Waxaad nagala soo xiriiri karaysaan 071 977 3327, aan iraahde 071 977 3327 ama 0746847094. Sanaabil Carpet Cleaning waa shirkad diyaar u ah u adeegada bulshada si hufan, khaladna ooga iman.
Imika waxaanu joognaa dukaankii ugu horreeyey ee lagu iibiyo alaabada kala duwan ama rinjiyada kala duwan ee Blossom Paints ay soo saaraan.
Blossom.
Kan goormaa furteen markaa?
Cabsalaanow, kani waa outletkii ugu horreeyey ay warshadu leedahay. Maadaama aynu rinjiga soo saarno, haddana waxaa muhiima bulshadii meel ay naga heli karayso inaan gooba loo sameeyo oo dukaamo ay leedahay warshadu in loo sameeyo. Marka kani waa dukaanka ugu horreeyo Outletka ugu horeeya weeyaan ay bulshadu gaari karayso. Meeshan waxaa la yidhahdaa Pangani.
Bangani.
Ha, gaar ahaan waxaa la yidhahdaa Mlango Kubwa roundabout weeyaanoo afar jid baa kala baxda.
Haya.
Marka waa meel istaraatiijiyad ah. Halkaan aynu marka bulshada ugu samaynay dukaan ay ka heli karaan adeega ranjiga oo dhammaystiran.
Dee Banganina waxa weeye albaabka laga soo galo iyo Islii, soo maaha?
Albaabka laga soo galo weeyaan, haa.
Gartay. Dukaamo kale aad qorshaynaysaan baan u malaynaya inaad furtaan.
Insha Araxmaan.
Nairobi markaa meel kasta waa laydinka heli karaa hadday noqonaysaa.
Waxaan doonaynaa koono walbo iyo luuq walbo inaynu galno hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Blossom lagu arko.
Marka intii aydaan dukaan kan furin, dee qiyaastaydu waxa weeye dukaamada qalabka dhismaha lagu iibiyuun baa siin jirteen miya?
Haa, hadda waxaan rabnaa sifo qabka warshadda uu u muuqdo in ay leedaho dukaan gaara oo ranjigeeda laga helo.
Marka waa alaabta Blossom Paints unbaa lagu iibiyaa?
Blossom Paints weeyaan, ha.
Nooc kastana waa laga helayaa?
Nooc kasta waa laga helayaa: nus liitarka, liitarka, 4 liitarka, 20 liitarka, wall fillerka, budadii ugu horreysay oo lagu bilaabahayay intaanan rangiga la marinin, intuba waa laga helayaa.
Dee waxaan qiyaasaya, Cabdilaahow, qofka qolkiisa ama gurigiisa rijiyeysanayaana dee halkanay idinku yimaadaan dadku, soo maa?
Halkan ay noogu yimaadaan. Marka halkan ay noogu yimaadaan, waana qiimo jaban. Waxyaabaha ugu waxyaabaha ganacsiga ee laga rabo qofka ganacsiga haysto bulshada waa inuu eego tayada iyo in qiimaha uu qiimo macquula uu yahay. Marka waa labada meel aynu inta badan aan aad oga eegayna rabnaa bulshada inaan ka dhisno. De haddaynu qaali gadno, haddaynu qaali gadno, dadkii ma awoodi karayaan inay rangigii gataan.
Haya haya haya
Marka qiimo macquula, qiimaha suuqa iyo ka jaban, iyo adeeg taya leh inaan ummaddii siino hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cabdisalaanow, halkan hadda aanu joognaay waa Parklands, xaafadda la yidhaahdo Fifth Avenue. Hadda waxaan nimid iskuulka Starlight View. Waa iskuul ilaa shan dabaqa. Dhismihii baa ka socda, dhismihii waa la bogay. Iminka innagii maadaama aanu guryihii ranjiyeyno, innagii baa on board nimid oo ranjigii Ilaahay calaf inoogu daray inaanu contractigii inagu qaadano.
haya haya haya
Marka hadda gudaha laga wadaa ranjigii, bal aynu soo eegno.
Waa tahay. Marka dhismayaal hore oo waaweyn oo sidan oo kale ah oo aad samayseen ma jiraan, Cabdilaahu?
Way jiraan, haa.
Waa tahay.
Waa jiraan. Marka iminka kani waa mid ka mid ah projectiyada aanu wadno. Starlight View, sidaan kuu sheegay, waa gurigii aanu hadda contractiga ku qaadanay ayuu ka mid yahay.
Waa tahay.
Marka waa iskuul isaguna dhammaystiran oo hadda plasterkii lagu bogay ee qaybta ranjiyeyntii. Waxa hadda aanu samaynaynay waa skimming aa la yidhahdaa. Cabdisalaanow, sidaan kuu sheegay, phaseka ugu hore paintiga waxaa la yidhahdaa skimming. Wall fillerkii aan kuu sheegahaye ee markii plasterka la bogo yaa hadda lagu bilaabay gurigu.
Haya haya
Marka waxaanu gelaynaa storageka uu inoo yaallo paintigu iyo fillerkiisu. Cabdisalaanow, sidaan kuu sheegayba, waxaas jawaanaha ku jira waxaa la yidhahdaa filler. Fillerku waa waxaa markii oo plasterka uu sidan yahay ayaa lagu nugleeyaa oo smooth looga dhigaa. Marka iminka mashiinka halkii gacanta lagu kiikalayn lahaa, mashiimahaasaanu soo gadnay oo mixer baa la yidhahdaa.
Haya haya
Marka powderkii baa inta lagu shubayaa, in yaroo biyaa lagu darayaa, sidaasaa loo qasayaa. Marka baashani waxay ka caawinaysaa burluqan yeelan mayso iyo wax laga tagtagay kolay tahay.
Haya, haya,
Taa markii la bogo, waxaa la marinayaa guriga waxyaabahan godashan iyo waxyaabahan u cucubaya.
Gidaarkii baa isku sirmaya.
Marka waan sugaynaa intuu ka qallalo. Markuu qallalo, kan markii hadda la mariyo, guryaha kale la sii marinayaa. Markuu qallalo yaa loo imanayaa oo haddana first coat paint la yidhahdo under matter yaa la marinayaa. Kadib second coat la marinayaa, kadibaa silkigii ee qurxin hayee u dambeeyey yaa la marinaya.
Marka dhismahan oo kale oo dee shan dabaq ka kooban, shaqadiisu intay qaadanaysaa?
Iminka waxaan ugu talagalnay 3 isbuuc.
3 usbuuc inaad kaga soo baxdaan?
Ha, 3 isbuuc Yaanu kaga soo baxaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Qolal kale oo dee isku simidii ay u dhammaato oo rinjigii socdaa ma jiraan?
Waa arkaynaa, haa, horay. Cabsalaanow, warshaduhu markaanu ranji soo saarno, laba qofku customerka ahi laba option ba uu leeyahay: inaan rangigii supply garayno iyo inaan rangigii supply and apply aan u samayno, oo innagii rangigiina aan leenahay, shaqaalihiina aan leenahay, oo aan u marino.
Haya.
Iminka hadda gurigan, hadda guryahan saad arkayso, waxaa ku socotaa skimmingkii oo fillerkii baa lagu wadaa. Marka customerka labada qodobba waad u dhiibaysaa oo waxaad leedahay waanu ku marin karaynaa ama ranjigii waad naga gadan karaysaa.
Gartay. Markaa shaqaalihiina keeni karaya rinjiga marinaya.
Shaqaalihiina innagaa u Keeni karayna, haa. Weliba markii aan anagu shaqaalaha la nimaadno, waxay ku fiican tahay inaan damaanad qaadi karayno wixii hallaabo. Hadduu wax ka soo noqdo, in damaanad aanu qaadi karayna bay ayay ka turjumaysaa haddii applicationkii inagu aan samayno oo fundiye inagu aanu soo xulanay aan ugu mataqaanaa customerkii u marino.
Haya. Kanoo kale imika heerkee buu marayaa?
Hadda iminka skimmingkii wey, iminka halkii fillerkii hadda la qasahayey. Markii hore wuxuu ahay shimiinta keliya saad ogeyd, hadda iminka wuu caddaaday, waa fillerkii weeyaan, weli rangii laguma bilaabin.
Waa tahay.
Waa skimmingkan. Fillerkii ayaa sidaa midabkiisu yahay. Markii hadda kan la bogo way saandhigaraynayin. Waa la saandhigaraynaa, waa la xuuqayaa.
Waa la isku simayaa mar labaad.
Waa la isku simayaa. Markii baa lagu bilaabayaa marka first coat rangiga la under mat yaa la marinayaa, coat kalaa lagu celinayaa, coatka saddexaada waxaa la marinayaa rangiga silki la yidhaahdo. Marka customerka hadda sidii Starlight View oo kale.
Haya.
Starlight View waanu u yeeri doonaa markaan ka baxno skimminga. Starlight View iskuulkani maamulaheeda waanu u yeeraynaa, waxaan leenahay rangigaad rabto noociisa inoo sheeg.
Sheego adigu.
Ha, waxaan tusaynaa color chartkii oo ilaa 7000 oo midab ah, miduu farta inoogu fiiqo ayuu naga yaqaanaa gurigii inaan oogu marino.
Cabdilaahow, markaa mashruucan oo kale oo sidan u ballaaran, markaa contract ku qaadataan iyo qofku markuu qascadeeda ka iibsanayo, dee isku qiimo maaha, soo maa?
Isku qiimo maaha. Markii uu mashruuca sidan oo kale yahay, waxaa la xisaabinayaa productigii iyo accessory wax la yidhaahdo iyo labor. Accessory waxaa la dhahaa toolka loo isticmaalahayo, sida brushka oo kale iyo bacda loo dhigi guriga sifa uuna tileska iyo waxaan u halaabin iyo meelaha daaqadaha ayna u halaabin. Accessories baa la yidhahdaa kuwaas.
Haya.
Iyo laborkii oo shaqaalaha mataqaanaa feegoogii, saasaa marka loo xisaabinayaa.
Laakiin qiimo ahaan dee rinjigii marka mashruucu sidoo kale u weeyey waa ka jaban yihiin.
Ha, uu ka jaban yahay. Ha, mashruuc markuu sidan oo kale weyn yahay uu ka jaban yahay. Weliba innagu haddana waxaan kaloo sii furaynaa hadda in aynu u ogolaano macmiilka percentage hoose inaan ka qaadno, sida 15%, haddana markuu dhex maraya 15 kale, haddana 30 kale, haddana 40% ama 30% aanu muddo ilaa 6 bilood aan siino uu ku bixiyo qofka macmiilka ahi, oo contract base baa la kala saxiixanaya.
Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waay, adaa mudan.
Barnaamijkii maanta aanu ku eegaynay alaabada faraha badan leh ee rinjiga ah ee ay soo saarto Blossom Paints oo ku taalla magaalada Nairobi intaasay ku dhan tahay. Shaashaddaa kala soconaysaan sida aad ula xidhiidhi karto iyo meelaha aad kala xidhiidhi kartaan. Barnaamijkeena intaasu ku dhayay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.